أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee suuratu Maryam ka mid ah. Waxaan ku jirnay Nabi Ciise qisadiisii. Waxay inoo joogtay markii ay hooyadii ula timid qoomkeeda oo ay u tilmaantay inuu warbixin siiyey oo waxa uu yahay uu u sheegay inuu yahay addoon Ilaahay oo Ilaahay nabi uu ka dhigay oo kitaab uu siiyey oo uu barakeeyey oo salaada iyo sakadana uu faray, baarina uu ka dhigay hooyadii inuu baari u ahaado, Ilaahayna uu baryey oo nabadgelyo korkayga ha ahaato maalmaha ugu dhibka badan ee insaanka soo marta oo maalinta dhalashada iyo maalinta dhimashada iyo maalinta soo bixinta ah. Intaas kadib yaa Ilaahay wuxuu leeyahay daalika kaas lasoo sheegay ee laga soo sheekeeyey ama arrimahaas ayaga ah, Ciisa ayuu ahaaday ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ah. Qowla alxaqi ay qaala wuu ku hadlay qowla alxaqi hadalkii xaqa ahaa, alladii hadalkii oo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakinayeen ama ay ku doodaayeen. Yani Nabi Ciise xaqiiqadiisa qofkii raba inuu ogaado waa kaas warkaas kusoo hadlay, xaqiiqadiisana soo tilmaamay. Daalika kaas marka Ciisa ayuu ahday ibnu Maryama ah. Intaas in ka duwan ciddii Nabi Ciise ku sheegtahay wax aan jirin ayay ku sheegtay. Waxa uu yahay iyo xaqiiqadiisa oo dhan waa intaas uu soo sheegay inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahayna inuu yahay. Daalika Ciisa ibnu Maryam qowla alxaqi. Haddii la kordhigo qowla alxaqi la yidhaahdo, ay qaala qowla alxaqi, wuxuu ku hadlay hadalkii xaqa ahaa alladii fiihi yamtaruun oo ayagu ay ka shakinayeen ama ay ku doodaayeen. Haddii la godo oo la yidhahdo qowlu lxaqi aladii fiihi yamtaruun, dalika Ciisa bnu Maryama, kaas waa Nabi Ciise. Qowlu lxaqi huwa qowlu lxaq, yani ow daalika arrinkaas uu ku hadlay waa qowlu lxaqi, qowlkii dhabta ahaa alladii fiihi yamtaruun oo ay ka shakinayeen. Oo kuwa nasaarada ahna way ka shakiyeen oo waa wiilkii Ilaahay ayay yidhaahdeen. Yahuudduna waxay yidhaahdeen yani si sharci darro ah ayuu ku dhashay. Labadoodaba wax ka jira warkooda ma jire. Daalika Ciisa bnu Maryam oo ah inuu ahaa Ilaahay addoonkiisii, inuu ahaa rasuul Ilaahay uu soo diray, Ilaahay inuu barakeeyey, sidaas ayuu Nabi Ciise xaqiiqadiisu ay tahay. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin an yattakhida inuu samaysto min waladin caruur inuu samaysto Ilaahay uma sugnaanin. Haddii nasaaradu ay dhahayaan Nabi Ciise ayaa Ilaahay ah, Ilaahay ilmo ma dhalin. Maxaa yeelay ilmaha waxa loo dhalo waxay tahay insaanka ayaa daciif ahoo kaalmo ayuu u baahan yahay, in wax loola qabto, in wax loo soo qabto, in loo adeego ayuu insaanku u baahan yahay. Saasaa marka kab ayuu u baahan yahay oo caruur inuu dhalo, caruurtaasi ay garab u noqdaan. Ilaahay subxaanah ciduu u baahan yahay ma jirto. Saas daraaddeed ilmo ma leh. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin an yattakhida inuu samaysto min waladin caruur inuu samaysto. Subxaanahu Ilaahay waa uu ka nasahan yahay. Idaa qadaa amran, arrin haddii uu xukumaayo Ilaahay, fa inamaa yaquulu wuxuu u dhihi lahu arrinkaas kun ahaw fayakuunu wuuna ahaanayaa. Ilaahay awooddaas ayuu leeyahay, wax uu u baahan yahay oo loo soo qaban ma jirto. Arrin hadduu u baahdo Ilaahay inuu sameeyo, arrintaas wuxuun u isticmaalayaa kun ahaw unbuu dhihi, arrinkiina wuu ahaanayaa. Marka alle awooddiisu ay sidaas ay tahay, ilmo wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Idaa qadaa amran, arrin hadduu xukumaayo, fa inamaa yaquulu lahu wuxuu dhahayaa kun ahaw fayakuunu wuuna ahaanayaa. Wa ina Allaha Ilaahay rabbii rabbigay ayuu ahaaday, wa rabbukum rabbigiin ayuu ahaaday, facbuduuhu caabuda. Nabi Ciise qowlkiisa ama dardaarankiisa ama wixii uu la yimid waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wa ina Allaha Ilaahay rabbii rabbigay ayuu yahay, wa rabbukum idinka rabbigiin ayuu yahay, facbuduuhu caabuda. Halkaas waxaa ku haray marka kuwa nasaarada qeybta ka mid ah ee dhahaya Nabi Ciise asagaaba Ilaahay ah, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, ama kuwa yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, kuwa yidhi Ilaahay saddex ilaah buu yaa jirto, Nabi Ciisena mid ka mid ilaahyadaas ayuu ahaaday. Kuwaas hadalkooda waxba kama jire ee Nabi Ciise warkii laga soo gaaray ee uu dadka ula yimid waa sidaan: wa ina Allaha Ilaahay rabbii rabbigay iyo wa rabbukum rabbigiin ayuu ahaaday, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa arrinkaasi oo Ilaahay la caabudaayey siraatun waajid mustaqiimun oo toosan. Fakhtalafa alaxzaabu, kooxihii way iskhilaafeen, min beynihim dhexdooda ayay iska khilaafeen. Kooxihii ahlu kitaabka ahaa, yahuuddii iyo nasaaradii, sha'niga Nabi Ciise ama arrinta Nabi Ciise way isku khilaafeen. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxzaabu, kuwa way isbahaystay, min beynihim ayaga dhexdooda ayay iska khilaafeen.
Fa weylun cadaab ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu kufriyeen min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeeda cadiimin oo weyn. Way iskhilaafeenoo nasaaraduna waxay yidhaahdeen yacni waa wiilkii Ilaahay oo sidaasay u caabudeen. Yahuudduna waxay yidhaahdeen si sharci darro ayuu ku dhashayoo yacni waaba kuwa ay nasaaradu ku tuhmeen ama yahuudduba isku dayeen inay Nabi Ciise ay dilaan, oo Ilahay yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Marka axsaabtaasi khilaaf ayaa dhex maray oo Nabi Ciise arrintiisa ku saabsan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxzaabu, axzaabta way iskhilaafeen min baynihim ayaga dhexdooda. Faweylun cadaab ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu kufriyeen min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeeda cadiimin oo weyn. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Asmic bihim maqli ogaayeeyey, wa absir arki ogaayeeyey, yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan. Laakiin hase yeeshee addaalimuuna kuwa daalimiinta alyowma maanta fii dalaalin baadi mubiinin oo cad ayay ku sugan yihiin. Yacni kuwa maanta xaqa aan qaadanaynin ee lagu kari la'yahay ee xaqa rumeeya laleeyahay ee diidani, maalin waxaa imaan doonta markii war loo sheego aad ay u maqlaayaan, markii wax la tusiyo aad ay u arkaayaan, araggooda iyo maqalkooduba uu ziyaado noqon doono. Waa maalinta qiyaamaha ah, maalinkaas ayaa lala sugaayaa. Markaasoo siiqa tacajub loo isticmaalayo waxaa la yidhi maalinkaas iyada ah say wax u maqlaayaan ama say wax u arkaayaan waa si ziyaado oo aad iyo aad ayay wax u maqlaan. Markaas waxaa la asmic bihim, yani maqli ogaayeeyey, wa abshir arki ogaa oo say wax u arkaayaan ziyaadsana, yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan. Laakiin hase yeeshee addaalimuuna kuwa daalimiinta alyawma maanta fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad ayay ku sugan yihiin. Wa andirhum u dig yowma alxasrati maalinta shalaytada dadka uga dig, id waqti qudiya alamru arrinka la kala xukumay. Yacni maalintaas ayaa dadka sugaysa oo maalinta shalaytada la yidhahdo maalinta qiyaamahe. Intaan maalinkaas la gaarin dadka maalinkaas uga digo yaysan kadsoomin, waa maalin shalayto arrinka markii la kala xukumay. Xukunkaas wuxuu yahay sida xadiid ku soo aroortay oo saxiix Muslim ah Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, rasuulka sal allahu alay slam inuu yidhi haddii dadka ahlu jannada ay jannada ay galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, ayaa waxaa la keenayaa geeridii ama dhimashadii ayaa la keenaya maalinta qiyaamaha. Waxaan lagu soo miisaalinayaa sidii wan oo kale. Markaasa waxaa la joojinayaa meel jannada iyo naarta udhaxaysa. Markaasaa ahlujannaha lagu bilaabay, waxaa le ahlujannoy ma taqaanaan waxa meeshaan taagan? Markaasa intay qoorta soo taagaan ay fiiriyaan iyo waxay leen waan naqaanaa, waa geeridii aan hadda ka hor soo marray, ilaan ruux walba uu soo dhintay, waa geeridii ayay dhahayaan. Markaas ahlu naarka haddana la hadlay, waxaa leeyahay arrinkan ma taqaanaan, wankaan ma garanaysaan? Markaasay qoorta intay soo taagaan oo fiiriyaan waxay leeyihiin waa geeridii aan soo aragnay. Markaasa waxaa la amrayaa wankii in la gowraco. Markaasaa la gowraci. Markii wankii oo geerida laga soo dhigay la gowraco, yaa waxaa leeyahay reer janna haddaad tihiin, yaa ahlaljanna khuluudun falaa mowt, waaritaan ayaad leedihiin oo dhimasho ayna ka dambaynin. Wayaa ahla annaar khuluudun ayaad leedihiin falaa mowtun, geerina male. Markaasaa nabig wuxuu akhriyay waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru. Waandirhum udig yowma alxasrati maalinta shalaytada ah dadka uga dig, id waqti qudiya la xukumay alamru arrinka markii la xukumay dadka uga dig arrinka markii la xukumay, wahum ayaga oo fii kaflatin hilmaan ku sugan, wahum ayaga oo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Marka intaas markii saa loo kala xukumay oo arrinta halkaas ay noqotay, xasradaas iyo shalaytadaas dadka uga dig, wahum fii kaflatin wahum ayaga oo laa yu'minuuna, hadda waxay kaga sugan yihiin hilmaan ayay kaga sugan yihiin, laakiin halkaas ayaa sugaysee arrintaas iyada ah dadka uga dig. Id qudiya alamru wahum fii kaflatin wahum laa yu'minuun. Innaa naxnu annaga ayaa narisu alarda dhulka dhaxlayna, waman calayha iyo korkeeda wixii ahaaday, wa ilaynaa annaga xagga annagana yurjacuuna loo soo celinayaa. Dhulka yacni Ilaahay baa u hari doona, waxa saaran dhan way dhammaan doonaan, Ilaahay keli ayaa soo hari doona. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Innaa naxnu annaga ayaa narisu alarda dhulka dhaxlayna iyo waman calayha waxa korkeeda ahaaday, wa ilaynaa yurjacuuna xagga annaga ayaa loo soo celin doonaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim. Marka Ilaahay qisadii Nabi Ciise iyo arrimihiisii halkaas ku dhameeyey, yaa Nebi Ibraahim haddana la xusaayaa. Waxaa le wadkur xus fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa Ibraahiima Ibraahim ku xus oo ka sheekee, innahu kaana wuxuu ahaa Ibraahim sidiiqan run badan ayuu ahaa, nebiyan oo nabi ayuu ahaa. Nabi Ibraahim sidaas ayuu ahay, dadka u sheeg.
Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihii, yaa abati aabbow, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan waxba maqlaynin, walaa yubsiru aan arkaynin, walaa yuqni aan deeqaynin canka adiga xaggaaga shay-an oo aan waxba kuu taraynin, maxaad u caabudaysaa? Aabbihii ayuu gaarsiiyey risaalada Ilaahay si asluub iyo xikmad ay ku jirtana wuu u gaarsiiye. Wuxuu ku yidhi id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi, yaa abati aabbow, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu wax aan ku maqlaynin, walaa yubsiru aan ku arkaynin, walaa yuqni aan deeqaynin canka adiga xaggaaga shay-an waxba aan kuu tari doonin oo sanam la yidhahdo, maxaad u caabudaysaa? Yaa abati aabbow, innii qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid maa lam ya'tika wax adiga aan kuu imaanin, faattabicnii iraac ahdika aan kugu hanuuniye eh siraadan jid sawiyan oo toosan. Wuxuu yidhi aabow, cilmi ayaa aniga ii yimid oo Ilaahay waxyi iigu soo dejiyey, rasuul buu iga dhigay, adigase arrinkaas Ilaahay kumuuna siinin, anigu isiiyee meel fiican ayaan ku geynayaa, aniga isoo raac. Yaa abati innii qad jaanii waxaa ii yimid aabow min alcilmi cilmiga xaggiisa maa lam ya'tika wax adiga aan kuu imaanin ee faattabicnii iraac ahdika aan kugu hanuuniye siraadan jid sawiyan oo toosan aan kugu hanuuniye. Yaa abati aabow, laa tacbud ashaydaana shaydaanka ha adiicin, shaydaanka ha caabudin, warkiisa ha yeelin. Ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilraxmaani allaha naxariista badan casiyan mid ku caasi ayuu ahaaday eh. Shaydaan ha caabudin. Cibaadada shaydaankuna waa in warkiisa la yeelo oo xumaatada uu dadka u qurxinaayo uu waayahay ruuxuu yidhaahdo oo uu raaco. Marka shaydaan ha caabudin, Ilaahay caabud. Waana ballan guud oo bini aadamka oo dhan Ilaahay uu kula ballamay. Yaa bani, Ilaahay uu ku yidhi, alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Sidaasay weligeed usoo socotay, nabiyaduna sidaa unbay dadka u sheegaayeen. Yaa abati aabow, laa tacbud shaydaana shaydaan ha caabudin, ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday liraxmaani allaha naxariista badan casiyan mid ku caasi ayuu ahaaday. Yaa abati aabow, innii akhaafu waxaan ka cabsanaya anigu an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min alraxmaani allaha naxariista badan xaggiisa inuu cadaabkaas ku taabtaan ka cabsanaya. Yaa abati aabow, innii anu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min alraxmaani ilaahay xaggiisa inuu cadaab kaaga yimaado ayaan ka yaabi, oo fatakuuna aada noqoto markaas lishaydaani shaydaanka weliyan sokeeye aada u noqotid. Marka haddii Ilaahay cadaabkiisa uu kugu rido, shaydaan ayaa meesha kaaga horeeyo, asna ahlu naar ah. Marka inaad kooxda shaydaan intaad noqoto aada shaydaan sokeeye u noqoto oo naarta aad isla gashaan ayaan ka yaabanahaye. Shaydaan xisbigiisa ha badinin, naarta yuusan kugu badsanin, isaga naar baa u laasimtay, adiga ha raacin, ka soo har. Haddii aad kasoo hari weydo, waxaan ka yaaba inaad shaydaan isku meel gashaan. Innii ana akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min alraxmaani allaha naxariista badan xaggiisa inuu cadaab kaa taabto, oo fatakuuna markaas aad ahaato lishaydaani shaydaanka weliyan sokeeye aad u ahaato, oo markaas isku meel aada noqotaan. Intaas oo waane ah markii uu soo jeeday Nebi Ibraahim aabihii, jawaabta uu ka celiyey Nebi Ibraahim baan aan fiirina aabihiis uu soo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim aabihii, araaqibun anta, ma waxaad nacaysaa adigu can aalihati ilaahyadayda yaa Ibraahiimu Ibraahiimow. Haddii raqiba can la raacsiiyo waa nacayb iyo karaahiyo, haddii wax kale loo gudbiyo bac oo kale loo gudbiyana waa jacayl. Marka Nebi Ibraahim aabihii markii wacdigaas fiican loo jeediyey, asagoo wacdigaas kumaba socdo eh, Nebi Ibraahim buuba la yaaban yahayba, oo jidkii asnaamta iyo xaggaas dadku ay haysteen oo qoomka oo dhan ah keligii intuu gaar uga baxay diidan oo le waxaan wax ma taraayaan iska daaya. Markaasaa qaala wuxuu yidhi, araaqibun anta, adigu miyaad nacaysaa oo miyaad diidaysaa, miyaad karaahaysanaysaa can aalihati ilaahyadayda yaa Ibraahiimu Ibraahiimow. Lain lam tantahi, haddii aadan ka reebtoomin oo aadan iska daynin arrimahan aada wadwadid, la arjumannaka waan ku rajminayaa oo dhagax ayaan kugu dilayaa. Haddaad iska dayn weydo waan ku dhagxaynayaa, sidaas ayaana kugu dilayaa. Iska dhaaf arrintan aad wadid oo ah Ilaahay baa waaxid ahoo sanamkan wax ma taray aad leedahay, iska daa. Lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin, la arjumannaka waan ku rajminayaa oo dhagax ayaan kugu dilayaa. Wahjurnii iga haajir meliyan wakti iga haajir, idhaaf wir, waan ku dayriye, orod idhaaf. Haddii aadan wadadeeda qaadaynin waxba isuma nihine, idhaaf, orod idhaaf, muddo iga maqnow. Qaala wuxuu Nabi Ibraahim, salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Sa astakfiru laka Rabbii, Rabbiga ayaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Innahu kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan baari ayuu ii ahaaday. Nabi Ibraahim usluubtii oo wanaagsaneyd ee dabacsaneyd ayuu weli wadaa.
Odayga oo saan adag u hadlay oo le dhagax baan kugu dilayaa, dhanka kale ma dhahayo dhagax iguma dili kartid, haddii arrintu halkaa gaarto waan kaa iska celinayaa iyo intaad igu samaysa in la eg baan kugu samaynayo ma dhahayo. Wuxuu sii leeyahay qaala Nabi Ibrahim wuxuu yihi salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato aabbow, saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay ayaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa, innahu kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan baari ayuu ahaaday. Istikfaartaasna u weydiiyey oo wuxuu yihi waqfir liabi innahu kaana min addaaliin. Waa markii uu rajada ka lahaa Nabi Ibraahim aabihii inuu soo islaamo, intii uu macnaha rajada ka qabay ayuu sidaas lahaa, Ilaahay u dembi dhaaf, asluub fiican. Laakiin markii dambe falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu, markaas beri ayuu ka noqday. Laakiin bilowga ugu horeysa fariin fiican, asluub wanaagsan, u dabcin, u dhimrin ayuu ku waday. Laakiin markii dambe oo uu diiday beri ayuu ka noqday. Marka aayadda marka ay tilmaamayso saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiyan, waa markii bilowga arrintu ay ku ahayd oo risaalada inuu gaarsiiye uu rabay, asluubtaas dabacsanna uu ula hadlaayay. Uu sii wada Nabi Ibrahim hadalkiisa wuxuu uhi waactazilukum, waan idinka fogaanayaa, iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa waxaad caabudaysaan anugu kuma jiro, waan idinka fogaanayaa. Wa adcuu Rabbii, Rabbiga ayaan caabudayaa, casaa waxaa la arkaa allaa akuuna inaana ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa iyo ducadiisa, shaqiyan mid ku nasiib darsada inaanan ahaanin ayay arrinku xaqiiqo ku yahay. Anigu qoomkaas aad ku jirtaan ee asnaamta caabudaaya anugu idinkulama jiro. Waa ka bixitaan iyo ka go'itaan mujtamac jaahili ahoo yacni ilaahay aan caabudaynin, yacni in laga fogaadaa la rabaa. Nabi Ibrahim wuxuu uhi waactazilukum, waan idinka dheeraanayaa idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan caabudayaa, casaa waxaa la arkaa allaa akuuna inaan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay ducadiisa, shaqiyan mid ku nasiib darsada. Falama actazalahu markuu ka fogaaday iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba Yacquub, wa kullan jacalnaa waxaan yeelay dhammaan nebiyan, nabi ayaan ka dhignay. Nabi Ibraahim markuu qoomkiisii ilaahay dartii uu uga fogaaday oo cidlanimo uu noqday oo qoom dhan uu ka dhex baxay, ayaa ilaahay beddelkooda ilmo ayuu siiyey. Falama actazalahum markii uu ka fogaaday qoomkiisii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan markuu ka fogaaday, wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Isxaaqa iyo Yacquuba ayaan u hibaynay. Marka qofku hadduu ilaahay dartii dadka waxyaabaha xun ee ay samaynayaan uu isaga daayo, ilaahay beddel kale ayuu siinayaa. Waxyaabaha dadka lagu baadiyayna waxaa ka mid ah dadku markii ay khaldan yihiin oo xumaan ay ku jiraan, ruuxii yidhahdo xumaatadan iska daaya, waxaa leeyahay waa lagaa badan yahay oo keligaa waxaan waxba kama qaban kartide, dhinacaaga ka raac oo dadka ka mid ahow. Haddii marka uu waayahay yidhahdo oo dembigii uu la galo, yani waxay u faa'iideynayaan ma jirto adduun iyo aakhira toona. Haddii laakiin uu arko waxa ay samaynayaan xumaatadiisa oo uu yidhaahdo keligayba aan ahaada ee anigu xaqdoon ayaan ahay oo waxaan aad samaynaysaan kuma jiro, ilaahay dadkaasi uu qofkan ka dhex baxay beddelkoodii ayuu ilaahay siinayaa. Yani adduunka ayuu u fududaynayaa, dad uu heshad ayuu siinayaa, ummad kale ayuu u bixinayaa. Marka waxaa rabaa qofku markuu arka arrin xun dadku inay isku raacsan yihiin, arrintaas xun inaan dadkaas garab lagu siinin ilaahu maad keliga ahaati haddaad doontid inaad waxaas ka leexato oo qof mar walba xaqdoon inuu ahaado. Haddii sidaas ay dhacdo oo qofku xaqa uu saa ugu dadaalo, ilaahay ayaa bedel khayr qaba siinaya. Falama actazalahum markii uu ka dheeraaday wamaa yacbuduuna waxay caabudaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Isxaaqa ayaan u hibaynay, iyo Yacquuba Yacquub ayaan u hibaynay. Yani Isxaaq yaa markii Nabi Ibraahim uu dhalay, Isxaaqna wuxuu sii dhalay Nabi Yacquub ayuu sii dhalay. Wa kullan dhammaantood Isxaaq iyo Yacquubba jacalnaa waxaan ka dhignay nebiyan, nabi ayaan ka dhignay. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lahum ayaga min raxmatina, naxariistanada xaggooda waxaan uga hibaynay, yani nabiyaal in laga dhigay. Wahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, carab wanaagsan, caliyan oo sarreeya, qoys barakaysan oo dadkao dhan ay wada jecel yihiin ayaa qoyskii Nabi Ibraahim laga dhigay. Wawahabnaa lahum waxaan u hibaynay min raxmatina, naxariistanada xaggeeda ayaan uga hibaynay oo nabinimo ayaan siinay. Naxariistu waa nabinimadaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, carab wanaagsan, caliyan oo sarreeya ayaan u yeelnay. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka ku xus Muusa, Muuse ku xus, innahu kaana wuxuu ahaa Nabi Muuse mukhlasan mid la doortay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuul ayuu ahaa, nebiyan oo nabi ah. Nabi Muuse haddana ka sheekaalay. Wadkur ku xus filkitaabi, kitaabka Muusa, Nabi Muuse ku xus, innahu kaana Nabi Muuse wuxuu ahaa Mukhlasa, mid la doortay oo Ilaahay baa doortay oo rasuulnimo u doortay oo inuu la hadlo oo kaliimullaahi uu noqdo ayaa loo doortay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul ayuu ahaa, nebiyan oo nabi ah. Wanaadaynaahu, waan u naadinay, min jaanibi duuri, buurta Tuuru Siina la yidhaahda xaggeeda, alaymani ee midig ayaan uga naadinay. Wa qarabnaahu, waan dhoweynay, najiyan, annaga oo la sheekaysanayna. Ilaahay ayaa la hadlay Nabi Muuse halkaas markii uu joogay. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatina, naxariisteeda xaggeeda, akhaahu, walaalkiis oo Haaruuna, Haaruuna, nebiyan oo nabi ayaan u hibaynay. Darsigeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان.